Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fulinaysa siyaasadda qaran ee xagga dhallinyarada ayaa waxay barnaamijyo loogu talagalay hal abuurka iyo kobcinta adeegsiga tiknolojiyadda ka hirgelisay xarunta hal abuurka Somaliland ee Somaliland Innovation Zone. Barnaamijka Fagaaraha Hal Abuurka oo lagu falanqeynayo roolka ay dhallinyaradu ku leeyihiin hal abuurka dijitaalka ah, kaasi oo loogu talagalay in kor loogu qaado aqoonta dhallinyarada ee xagga tiknolojiyadda, ayaa barnaamijkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro aada u tiro badan oo iyaguna ka faa'iidaysanayay aqoontii iyo talooyinkii ay soo jeedinayeen aqoon-yahanadan dooda falanqeynaya.
Dowladda iyo institutionada waxdhiga iyo private sectorku ay iscaawiyaan si loo heli lahaa waxbarasho iyo skills dhalinyarta fikradoodii bedelaya, aan ahayn uun imtixaan baa loo diyaar garoobayaa, waxbaa la cram garaynaya, laakiin ah hal abuur. Sidee baa hal abuur loo sameeyaa? Wax walba oo technical ah ama electronic ah wuxuu isticmaalaa chip wax la yidhaahdo. Chipskaasna dalal badan baa soo saara. In skillska chipka electronicska lagu isticmaalo boardkiisa iyo softwareka la isku fahansiiyo inuu wax qabto.
Waxaa loo baahanya horta problemka jira laftiisa inaan isaga baadhno, isaga aan ogaano problemkan meesha jira muxuu yahay. Problemka markaynu ogaano meesha yaalana, aynu fadhiisano balsaynu xalin lahayn ama solutionskiisii aynu heli lahayn. Okay, solutionskan aad baadhaysa ama fikradan aad keenaysaa waxay ka imanayaan, actually waxaa jira problems badan oo hore u dhacay. Way kala duwan yihiin kaad xalinayso eed solutionka u raadinayso iyo ka hore looga soo shaqeeyay, laakiin dariiqyada loo marayba waxaa laga yaabaa inay isku mid yihiin ama ay fikiro ama ay xalal kuu keenaan. Marka mar walba waa muhiim inaad bal waxaan maxaa problems adduunka hore uga soo dhacay oo u dhow kan ina haystoo kale. Tusaale ahaan, iminka waxaynu tusaalaha kasoo qaadan karnaa taa fikirkaagaasoo kale, hagbadaha iyo lacagaha la ursanayo kale. Sidee buu qofku lacagtiisiina online ahaana kula socon karaa, isagoo joogana uu u diri karaa, mar walba kula socon karaa?
Waxaan inagu leenahay ama waxaan dhaqamadeenna ama baahideenna gaarka ee localka ah, inagoo kuwaa dibadaha ka yimid marka laga yimaado, saynu ugu toli karnaa markaa technologyga aynu ka sheekeynayno? Qodobka koowaad horta waxay ku xidhan tahay baahida. Maxaa baahiyan qabnaa ee adduunyada kale ka duwan? Waxaa kale isweydiin leh, muxuu noqon karaa waxaasi oo u baahan yahay baahida aan qabna lafteedu? Waayo waxaa jirta waxyaabaha qaar aynaan gaadhin.
Horta dowladdeenu inaan isweydiino weeyaan. Dagaal baanu kasoo kabanay, burbur, waxyaalo badan, carqalado badan oo dowladdeena ku timid baa jirtay oo kasoo kabanay, oo still waan kobcaynaa, kobac bay nagu socda, oo inagiiba investment inta badan layna gashaa. Laakiin laba shay uun baan odhan lahaa: in private sectorska ama ganacsatada iyo dowladdu ay isla kaashadaan oo qofkii fikrad keena ama fikrad ka gooniya fikradihii hore jiray keena ay investment siiyaan oo ay dhiiri gashaan oo investment siiyaan.
Intaasi kadib waxaa dhankooda mikrofoonka la wareegay oo iyaguna su-aalo kala duwan weydiiyey aqoon-yahanadaasi dhalinyaradii kala duwaneed ee kasoo qayb galay barnaamijkaasi, kuwaasi oo iyaguna halabuurkooda dhinaca tiknolojiyadda kusoo bandhigay isla goobtaasi, iyagoona aqoon-yahanaduna su-aalahaasi uga jawaabayay si waafiya. Wasaabe Cabdigoole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.